Kuleeya waarta anagu asalkeenu waa Carab. Weli imika waxaa dhacday maaragtay, waxaan hala garan lahay. Kol oday Oromaa noo imanaya, kol oday kaloo Amxaaraa noo imanaya, kol oday maaragtay Carab baan nahay, duriyatu Maxamed baan nahay, Quraysh baan nahay, haddaan ka taagnayn oo maaragtay Daarood Ismaaciil iyo meelihii aan ka garaaxaynay un baa dhimay. Wax ma jiraan, Dir Oromaa la noqday. Weliba waa laaqay khalaas. Warkaasi waa maxay? Soomaali maxaan ku yidhi? Carabaa jira, Soomaali waxaa jira caddaana iyo Soomaali Soomaaliya. Marka anigu waxaan rabaa inaan soo noqono, dhexda kusoo noqono, waxaan ahay inaan kusoo noqono. Carabta diintaan wadaagnaa, gaalkana biniaadanimadaan wadaagnaa, ninkii cadna biniaadamada wadaagnaa. Wixii biniaadan ka dhexeeya uu naga dhexaynaya. Islaamku wuxuu naga dhexeeyana, ninkii Carabta uu naga dhexaynaya, inta kale nagama dhexaynaysa, adeer. Walihaada baa maarata waxaan rabnaa iminka dhalinyarada waxaad arkaysaa qofka dhan oo maaragtay maanta oo dhan iska dhigaya Carab Carab, cimamadii hore saas u qaadanaya, khamiis yar buu ku dhejinayaa, oo sidii Carabta u soconaya, cadeer baa kan dhiganaya. War waxaani waa dhaqan. Abijahlba waxaanu sidan jiray, Abilahabna wuu sidan jiray. Waxaan waa dhaqan, adeer, diin maaha. Haddaad doonaysa dhaqankii, gudhatiyo qaadadee, annagaas yahay dhanka galbeedka, gudhatiyo gu'i qaadadee, waa ka dhaqanku. Dhaqankeenu waa kaa. Khamiiskana waa iska qaadanaynaa. Shabaabku waxay noqonayaan wax aanan waxba tarayn, way iska baaba'ayaan. Shabaabku waa fikrad, shabaabku waa cudur fikradeed ee maaha cudur hubsitabu maaha. Midda kale halka dambe inoogu imanaysaa, shabaabku waa sinaaca, wax la sameeyey weyaan. Shabaabku inta la sameeyaa naloo keenay, annaguna Daacish yaa sameeyahay. Daacish imika marti Daacish ma maqashay? Daacish wax dhado ma jirto. Ayaantii dhaweytoo dagaalka Gaza uu ka dhacay, waxay idhaahdeen sidii Daacish baan Xamaas u baabi'inanaa, laakiin Xamaas dee Daacish maaha. Xamaas waa ka culus tahay Daacish, waa fikrad. Waxay lama baabi'in karayo Xamaas. Iminka muxuu yidhi madaxweyne Biden meetii ugu dambaysay? Lama baabi'in karayo. Muxuu u yidhi sidaasi? Wuxuu u yidhi, wuxuu ogaaday in Daacish iyo Xamaas inay kala duwan yihiin. Daacish waa la sameeyey, laakiin Xamaas lama sameyn. Okay, Shabaab waa la sameeyey. Ayaanta la rabo in Shabaab la tirtirana waa la tirtiri doonaa. Yaa tirtiri doona? Kuwii noo sameeyaa tirtiri doona. Kuwii noo sameeyeyna waxay fadhiyaan dhinaca kale ka fadhiyaan badda cas, ya dhinaca kale badda cas ka fadhiyaan. Kuwaabaa inoo sameeyey, kuwaana waa loo soo dhiibay sina loogu mashquuliyo. Marka inaan Shabaab wax weyn ka dhigin, Shabaab wax weyn uma arko. Waxaan u arkaa cudur yar oo dhow, laakiin cudurku waxa weeyaan waa tadarufka siyaasiga iyo diiniga, waa xagjirnimada diiniga iyo siyaasiga, waa cudur daran. Waa challenge-ga saddexaad. Afar, challenge-ga afaraad ee na haysta waxa weeyaan, ikhwaani fillah, annaku markaan gudaha isla fadhino waxaan lahayn hab aan u noolayn. Habkaan u nool lahay waa la evoluyeeyaa. May waan guurnay, waxaan u guurnay hab aan lahayn. Habkii aan u noolayn waa ka soo guurnay, mid aan lahayn baan u guurnay, dhexdiina ma jirto. Walidaalika qofka Soomaaliga markaa u fiirsatid iminka waa imisa? Waa saddex Soomaali. Waxay la yaabinaya anu marka qaarkood anaa iska mutarif ah. Waxaa jira Soomaali European ah, Soomaali Carab ah iyo Soomaali Soomaaliya. Soomaali European ah jira, markuu fikiray waa European. Wuxuu ku leeyahay haddaan horumarinaan gaana doonayno, han Maraykanowno, sida Faransiiska han u fikirno, Talyaani han noqono, Ingiriis han noqono. Adeer, ma nihin de, Ilahay nagama dhigin, ma noqon karno. Saasuu rabaa. Soomaaliya kalaa jira, wuxuu ku leeyahay warda anagu asalkeenu waa Carab. Weli imika waxaa dhacday maaragtay, waxaan hala garan lahay. Kol oday Oromaa noo imanaya, kol oday kaloo Amxaaraa noo imanaya, kol oday maaragtay Carab baan nahay, duriyatu Maxamed baan nahay, Quraysh baan nahay, haddaan ka taagnayn oo maaragtay Daarood Ismaaciil iyo meelihii aan ka garaaxaynay un baa dhimay. Wax ma jiraan, Dir Oromaa la noqday. Weliba waa laaqay khalaas. Warkaasi waa maxay? Soomaali maxaan ku yidhi? Carabaa jira, Soomaali waxaa jira caddaana iyo Soomaali Soomaaliya. Marka anigu waxaan rabaa inaan soo noqono, dhexda kusoo noqono, waxaan ahay inaan kusoo noqono. Carabta diintaan wadaagnaa, gaalkana biniaadanimadaan wadaagnaa, ninkii cadna biniaadamada wadaagnaa. Wixii biniaadan ka dhexeeya uu naga dhexaynaya. Islaamku wuxuu naga dhexeeyana, ninkii Carabta uu naga dhexaynaya, inta kale nagama dhexaynaysa, adeer. Walihaada baa maarata waxaan rabnaa iminka dhalinyarada waxaad arkaysaa qofka dhan oo maaragtay maanta oo dhan iska dhigaya Carab Carab, cimamadii hore saas u qaadanaya, khamiis yar buu ku dhejinayaa, oo sidii Carabta u soconaya, cadeer baa kan dhiganaya. War waxaani waa dhaqan. Abijahlba waxaanu sidan jiray, Abilahabna wuu sidan jiray. Waxaan waa dhaqan, adeer, diin maaha. Haddaad doonaysa dhaqankii, gudhatiyo qaadadee, annagaas yahay dhanka galbeedka, gudhatiyo gu'i qaadadee, waa ka dhaqanku.
Dhaqankeenu waa kaa. Khamiiskana waan iska qaadanaynaa, waan la wadaagnaa, shamiishka shaarkana waan qaadanaynaa, waa bilaadada keentay, laakiin ha iga dhigin waxaasi wax aan dad kale kaga duwanahay. Gabadhii baa laba ah, gabadh baa jirta rag galbeed bay noqotay, gabadhna carabeed bay noqotay. Beriga annagu dacwadda iyo diinta bilownay, guriga markaan iska imano, halka albaabka garaacayno, hablo way naga yaaciyeen, jakakakaka meelay geliyo aqalaba ma haynaba, guryo waxaan gala afar daasadaa gala, halkee ku dhuuman kartaa miskiinada? Maxaa adeer la orday? Xijaabkaaga iska xidho, salaamu calaykum, iska warad. Odaygii ma jooga? Ha, uu jooga. Ma jooga? Ma jiro. Khalaas, salaamu calaykum. Ifadhiisi haddaad doonayso shaaysi. Nabiga cuntadooda cuneen, Nabi Maxamed iyo gabadh iyo maaragtay odaygaygi iyo cunta wada cuneen, inta aqal wada fadhiisteen. Adiga dhaqankii dhaqan kalaa soo qaaday oo baxsanaa tiri, waxaas diin maaha. Marka dhinacii kaleetana qaarna hablihii waxay noqdeen hablo caddaan u fikiraya. Laba hablood baan haynaa, laba wiil baan haynaa. Dhaqankiina waa dhibaato weyn oo indhaajto, waa taxaddi weyn. Taxaddiga shanaad ee haysta waxa weeyaan, meesha milo siyaasiyiin layma ogolo, waxaan haysta waa jaadka. Taxaddiga shanaadi.